Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanul kariim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya istuudiyaha xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Oo qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaada Tukaraq. Xuska maalinta asaaska ururka Midowga Afrika oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaar ka mid ah odayaasha kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo taageeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland oo deeq lacag ah gaadhsiiyey ehelada 34 ruux oo ku geeriyooday roobabkii duufaanta watay ee ka da-ay gobolka Awdal. Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo baajiyey kulan uu la lahaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goordhow daawan doontaan, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah.